Meeshaan waxyaabaha ku arko waxaa waaye subaxdiina malaay lay cunay, duhurtii malaay lay cunay, habeenkiina malaay lay cunay. Runtii hilib maba laga yaqaano meeshaan. Hilibka inta badan ma xiiseeyaan reer marka. Waxyaaba la yaabka badnaa waxaa waaye in malaaygaas horena waa liisoo sheegay markaa magaaladeeda aadid malaay iyo Quwo iyo muufo iyo muufo iyo kawaab iyo Kutleti iyo marka waxyaaba macmacaanka iyo marka.
Iyo muufo. Kutleet. Dad sugaya in lagaa badiyo iyo dad rabay inaad badiso isugu jireen.
Aad iyo aad.
Sportiska wuxuu haddii mucaarad iyo muxaafid usu lahayn ma nuuri lahayn, mogtahay. Marka kulan ma jiraa degmooyinka ala ciyaarta ka mid ah aa isdhahda kulankan xaalka ashmaha isdhahda oo ma jiraa? Maxay noqon doontaa booqashadaada magaalada Marko iyo reer Markana? Maxay ka faa'iidi doonaan booqashadaada? Maxayse ugu duwnaan doontaa ciyaartooydii hore u imaaday iyo adiga farqi iidan dhexee doona muxuu noqon doonaa?
Si dhaqsi leh isla wiigan inaa ciyaarnaa rajeynaa insha Allah degmada Marka iyo degmada Howlwadaag. Tan sportiskana insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo qalab sportis ayaan soo gaarsiin doonaa degmada Marka hadduu Ilaahna gaarsiiyo magaalada Muqdisho markaa ku noqdo insha Allah. Kooxaha ayaan usoo dhiibi doonaa finaanooyin ay ku ciyaaraan ay tartanka insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan rajeynaa insha Allah legendska degmada Marka meel walba ay joogaan halkaan naga salaama, sharaf ikraama idin leeyahay. Sportiska waxa isdhexgal bulsho, anaga dhalinyaro sports nahay, waxaa u taaganahay sportska degmada Marka inay kor u kacdo insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiino. Xiriir fiicanna waa haysanaa oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa haysanaa Cali Cabdi Cali Shiine, Cali Shiine nin aad iyo aad sports u jecel, nin jecel horumarka sportiska. Meel walba, magaalo walba oo sports laga ciyaarayo qalab sportska insha Allah waa lasoo wada gaarsiin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada YouTube-ka Halista Channel oo alaaba uga bartay inaan kaga soo jeedino arrimo majaajilo, madadaalo, dhammaan entertainment, waxyaabaha ummadda ay jecel yihiin. Waxaa ka mid ah sida riwaayadaha, challengeska iyo sportiska, ciyaaraha. Haddii aa sports maqashid xilligan Soomaaliya adoo joogana inuu Xamaam kugu soo dhaco macalinka weyn waa wax waxa waaye caadiga ka noqota Soomaaliya, sababtoo ah waa macalinka haysta championka of Muqdisho aan dhihi karnaa, sababtoo ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayuu wuxuu ku guuleystay laba jeer, asoo u kala qaaday laba degmooyin kala duwan. Macalin Xamaam inta kaga sheekeyn doono, laakiin waraysigan wuxuu khusey doonaa dhowr dhinacyuu taaban doonaa duulahan insha Allah. Dhinacyada uu taaban doono waxaa ka mid ah maxaa iska galay macalin Xamaam, sababta ugu weyn ugu imaaday magaalada Marko maxay tahay, imaanshihiisase magaalada Marko maxay ka faa'iidi doontaa? Kow. Ta labaad, waxyaabaha kale aan ku ogaan doono waxay tahay arrimo la xiriira macalinka, macalinimadiisa iyo tartankii hadda lasoo dhaafay, waxyaaba qaar aan ka weydiin doono. Arrimahaas ayuu barnaamijkan quseyn doonaa. Nolo joog, nolo fiiso, nolo caweey, arrimo badan oo xiise leh halkan kala kulmi doontaa duulahan insha Allah. Macalin, soo dhowow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa dhowahay kanaalka Halista, aad iyo aad ugu dhowahay. Farxada ii tahay inaan kanaalkaaga kasoo muuqdo, aad iyo aad ugu faraxsanahay YouTube-kaaga, aad iyo aadna waa ugu dhowahay saaxib.
Maasha Allah macalin buu run ahaantii farxaday noo tahay Halista Channel, taageeraheena farxaday u tahay maanta nin maqaam weyn in meesha lasoo fariisiyo janaalka.
Aad iyo aad.
Janaalkan waxaan rajeynayaa in uu asagana uu ka muuqdo culeys culus inuu soo galay in la dareemaa rajula insha Allah.
Aad iyo aad.
Akhyaaray, waxaan rabaa inaan disclaimer aan bixiyo. Anigu ma ihi wariye oo professional ah. Barnaamijkan wuxuu u bixi doonaa iyo isugu jiro qaab professional ah iyo qaab madadaalo ah. Marka hadhow xeerka saxaafadda waxa ugu ciyaartay, waa iska bashaasheen, podcast muu ahay, warays caadi muu ahay, waxba hanaga weydiina. Adiga imaa uun fiirso, kadibna entertainment iyo madadaalo u qaado. Qofkii rabana wuxuu u qaadan karaa arrimo nololeed caadi ah. Okay macalimu, su-aalooyin oo waxaa jirto ama Facebook waxaa soo dhigay sawirkaaga iyo in oo Halista Channel ah kasoo muuqan doontaa meesha uu sheegay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale reer Marka cadeeyaan waxaa gaar ugu dhigay maxaa jeceshihiin in la idin weydiiyo, sababtoo ah dad badan, dadka intooda badan waxaa isku aragtay meel public ah.
Aad iyo aad.
Wadooyinka videoga kaga qaateen, waa ku salaameen, taageer way ku muujiyeen, haddana ilaa hadda ma aysan helin jaanis aad u fara badan ay su'aalihii ay rabaan ay kugu weydiin karaan. Marka su'aalaha qaarkood way isku eg eg yihiin, laakiin waa soo koobaynaa, waxaan ka dhigaynaa su'aalo oo macno leh. Barnaamijkeena markaa su'aalaha aan wax kaa weydiiyo oo dhanka Facebook haddana waxaan u gudbi doonaa imaanshahaaga magaalada Marko. Waxaa noo dambeyn doonto macalinimada iyo koobka ugu dambeeya xaaladiisa. Okay, su-aasha oo su'aalaha Facebook waxaa ka mid ah naloo soo weydiiyey macalimka xaafadaha ilaa hadda oo tagay magaalada Marko, xaafadee uu ka helay?
Wallahi horta magaalada degmada Marko horta waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Xaafadaha hadda aad tagay, xaafadooyinka kulligood way qurux badan yihiin. In badan oo laakiin xaafado aad iyo aad u fara badan ay dhiman, inkastoo xaafadda Ruusiya oo hadda aan deganahay iyo xaafadda Ceel Hindi aan tagay. Sidoo kale Shabarone oo hadda aan joogo, oo markii kuwa imaanayaba aan kusoo degay. Marka xaafadooyin kale oo aad iyo aad u fara badan oo ay dhiman tahay. Wajeerna waa tagay.
Jeer, haa, wadada Wajeer.
Wadada Wajeeraan tagay. Xaafado badanna insha Allah way dhiman yihiin. Degmada Marka dhanaa wada qurxanba, xaafad keliya ma aha. Marka waa magaalo aad aad u qurux badan oo sharaf leh, dad miisaan leh ay degan yihiin. Marka waxaan leeyahay xaafadooyinka kale noo dhiman insha Allah waan booqan doonaa.
Maasha Allah, macallin, aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay leedahay, magaalada Marka inaa imaado maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi magaalada marka inaa imaado waxaa igu dhaliyay waxa waaye magaalo oo qadiimi ah, dad legends kasoo baxay sportiska. Runaantii sportskana meel aad aad loogu jecel ay tahay, dhalinyar sports fara badan ay joogaan. Waxyaabaha aan halkan u imaado waxay tahay dadkeena ay ku nool yihiin, dadkii ay joogaan. Farxad weyn ayay ahayd in magaalo badanaa tagay, gobolooyin badanaa tagay. Marka degmadii ugu horeysay ee maanta dhankan iyo Shabeellada Hoose markaa imaado waxa waaye degmada Marka oo aan kasoo jeedo. Runtii farxad weyn ay tahay. Wax badanne inaan soo arko ayaa halkaan u imaaday. Sportska degmada Marka inaan soo arkaan halkaan u imaaday, wax badanna waa arkay.
Maasha Allah. Gudoomiye ama tababare, run ahaantii waxaa haystaa championka ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkaasna waxaa barnaamij xiiso leh, dadka dhan wada sugayaan. Xilli gaar ah aan dhiganaynaa marka caddii weliba aanan ka dhammaanin. Waxaan rabaa su-aasha ummadda badan ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah, Marko dhowr qofood oo Xamar ka imaadaa jirto. Reer Marko dhanka sportiska markaan ka hadlayo, waxaa imaan jireen ciyaartooy waaweyn aa imaan jireen oo qaarkood kuwa oo horyaalka Muqdisho ama Soomaaliya ka ciyaaro. Ciyaaryahanada waaweyn halkaa imaadeen ilaa iyo hadda oo la diiwaangeliyo waxaa kamid ah Farxaan Xidig ama Farxaan Duqows dadka u yaqaanaan. Waxaa halkaa imaaday Catoosh. Sidoo kale waxaa halkaa imaaday Bakaro ama Bakaryare loo yaqaano. Sidoo kale meeshaan waxaa kaloo kasoo qayb galeen Ayman.
Mayman.
Mayman magaalada u dhashay Ayman, ciyaaryahanka difaaca hadda oo ciyaaro. Sidoo kale waxaa halkaa imaaday Zakariye, dhowr Zakariye Facebook ilaa xataa waa imaaday. Ciyaartooy waaweyn qaarkood ee qaran baxay aa meesha imaadeen. Ciyaaryahanada ugu dambeeya hadda ciyaarayay degmooyinka sida Ana Box oo kale wuxuu ka mid ah ciyaaryahanada magaalada Marka soo booqday. Okay, adiga hadda waxaa tahay tababarihii ugu horeeyey oo caan ah oo qabtay tartan Soomaaliya aad loogu qadariyo ka qabtay oo magaalada Marko soo booqdaa tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaan dhihi karaa 20 sano ugu dambeeyey. Maxay noqon doontaa booqashadaada magaalada Marko iyo reer Markana? Maxay ka faa'iidi doonaan booqashadaada? Maxayse ugu duwanaan doontaa ciyaartooydii hore u imaaday iyo adiga? Farqiga iidan dhexee doona muxuu noqon doonaa?
Wallaahi runaantii horta halkan ag salaama ciyaartooyda aa soo sheegtay, Farxaan Xidig, Ayman, sidoo kale Zigri Facebook, Anabcos, ciyaartooyda degmooyinka dheela, Cabdicasiis Macalin Catoosh, Bakaro, ciyaartooy Soomaali magac weyn ku leh waaye, horyaalka Soomaaliya ciyaarto. Runtii markana waxaa kasoo jeedo ciyaartooy waaweyn oo kasoo baxay sida Mayman, Dedir Amiin, Xasan Cabdiruud Geesi Xasaasi. Meeshaan qof kastoo sports ama hill sports ahne ama kubaddaas ciyaaro, waxa waaye magaalada Marka iyadaa ahba magaalo sports ah oo dad badan kasoo baxay. Booqashada halkan ay ku wada imaadeen ciyaartooydana waxay u imaadeen waa sports, anigana waxaa u imaada waa sports. Sportiska aniga macalxamaan ahaan macalin sports ahay. Run ahaantii ku guuleystay tartankii degmooyinka aan kula guuleystay degmada Howlwadaag, guusheeda ayay qayb ka ahayd inaan ka tegisti inaan imaado magaalada Marko, aan soo booqdo magaalooyin badan oo hor u tagay. Marka haddana inaan magaaladeeda aan imaadana farxad weyn ay tahay runtii. Marka waxaan halkan u imaaday sportska degmada, runtii inaan arko farxad weyn ay ahayd. Tartana hadda socdo oo ka socda garoonka Midnimo Stadium oo loo qabtay kooxihii ka dhisnaa ee degmada Marka. Sportiska waxyaabo badan waa arkay. Horyaalkii ayaa la qaban doonaa Waxaan u imaaday wixii aan u qaban karo sportska degmada Marka, aan shaqsi ahaan, macalxamaan ahaan, inaan ugu faa'iideeyo degmadeeda, aan ugu faa'iideeyo, aan ku garab istaago xiriirka hadda joogo oo xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka. Dadkii sharafta lahaa, qiimaha lahaa oo isoo dhaweeyey, runtii waa aad iyo aad ugu mahad celinaa iyagana. Xafiiskan waa booqda, waa arkay istiigiga ciyaartooyda ay leeyihiin, gudoomiyaha gobolka say ii soo dhaweeyeen, dheemanka asagana halkaan aan ka salaama. Marka waxaan maantana waan ka sheegay oo garoonka dhexdiisa ka sheegay ujeedka halkaan u imaaday in degmada Marka iyo degmada Howlwadaag oo championska Muqdisho ay tahay inaan game friendly match aan la ciyaaro degmadeeda Marka, oo ciyaartooy fiican oo halkaan inaan ka arkaa rabaa oo fursad loo siiyo imaan karaan insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo in degmada Marka iyo degmada Howlwadaag ay ciyaari karaan, sportskana oo isdhexgal yahay, runtii laisku barto insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Markaa Muqdisho ku noqdo in gamekaas insha Allah si dhaqsi leh isla wiigan inaan ciyaarnaa rajeynaa insha Allah degmada Marka iyo degmada Howlwadaag. Tan sportiskana insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo qalab sportis ayaan soo gaarsiin doonaa degmada Marka hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho markaa ku noqdo insha Allah kooxaha ayaan usoo dhiibi doonaa finaanooyin ay ku ciyaaraan ay tartanka insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa rajeynaa insha Allah legendska degmada Marka meel walba ay joogaan halkaan naga salaama, sharaf ikraama idin leeyahay, guuleysta idin, guuleysta idin wadan leeyahay dhammaantiina. Hal fariina halkaan ka diraa oo ah reer Marka oo dad sports tihiin, dad sportska jeclaa tihiin, dad laakiin saalmidaa idin sheegaa oo aniga macalxamaan ahaan ah. Runtii waxaa idin leeyahay degmada anaga inayna wada dhexeysaa, qof kastana degmadiisa inay horumarto jecel yahay, inaa isgarabsataan, inaa iswalaalsataan, degmada guusheeda ka talisaan, horumarka degmada ka talisaan, taasaa idinku talo lahaa. Degmada legends ay leedahay, dad degmada usoo rafaadiyaa jiro, degmada u dhintayaa jiro, dad degmada maanta maqaamkan ama magac maanta ee leedahay dadaa soo gaarsiiyey sportiskan. Shalay dadaa hogaaminaya, maanta dadaa hogaamin doono. Marka waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo in laisku tanaasulo, sportska degmada in laga taliyo, shaqsi shaqsi in laisku fiirinin, laakiinse muhiimadda halkan ay tahay waxay tahay in degmada Marka maxaa anaga noo roon, maxaa noo wanaagsan, qorsheynu muxuu yahay, sidee degmada ku horumari kartaa, sidee dhalinyartan sportska sidee fursad u heli karaan, sidee macnaha laisku jeclaan karaa ayaa wax walba qurux badan. Hal doon inaan wada korno, hal mowqif inaan yeelano, Marka magac Marka waa hal, halkaas aan rabnaa sportiskana sidiis inuu hal noqdo, inaan ismideyno, aan isku wada xirnaan si aan ula tartamno degmooyinka kale ee deegaanka soo jeeda.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay ustaadii. Waxaa ka dhawaajisay run ahaantii waxqabad aad u weyn oo aad la damacsan tahay degmadaada iyo qalbi wanaag aa haysaa soo muujisay. Markaan aan dul mar ku sameeyo kulanka weyn ee Holwadaag iyo degmada Howlwadaag ee Xamar iyo degmada Marka ay ciyaarayaan, adiga aad qabaqaabaha weyn aad ka tahay, islamarkaana aad rabto in aad jaanis siiso in ay indhaha caalamka ay wada arkaan ciyaartooyda lagu hayo magaalada Marko, ay talentkood kusoo bandhigaan garoomada saas u waaweyn ee Kaalsho Undisha ah. Horta waxay noo tahay fursad aad weyn noo tahay. Waxaan rajeynaynaa in magaalada Marka ay ka faa'iidaysato fursadaas. Sidoo kale waxaa halkan ka dhawaajisay in aa ugu deeqi doonto koobka xiga ee la ciyaari doono, kooxaha ka qaybgali doono, fanaanadihii ay ugu qaybgali lahaayeen, agabkii lasii lahaayay dadka garsoorayaasha iyo qalabkooda iyo kubaddii lagu ciyaari lahaa. Waxaan umaleynaya in kubad la ciyaar bisaa dhiman. Marka intaas qofka biniaadamka oo sports ka yaqaano ah intaas u qabato, macnaheed waxay tahay waxaa si fuul ah ugu haqabtirtay dhanka sportiska, weliba adigoo oo maanta macalin ah oo wax soo qaad beri tomorrow haddii xilal kasii waaweyn aa qabatana, waxaa waaye qofka markuu wuxuu haayo oo kugu qabto waxaad dareemi kartaa waasha meel ka sareysa markii la gaarsiiyo inuu wax intaas kaweyn qaban doono. Okay macalimu, weli magaalada Marka arrimaheedaan ku dhex jirnaa. Magaalada Marka intaad joogtay waxyaabaha kugu fanisanaa oo kugu qosol badnaa waxaa kamid ah la yaabtay, waxyaabaha aad la tacajab? Tusaalahaan waxaa soo martay Baydhabo, waxaa soo martay Gaalkacyo, Muqdisho waaba ku nooleed, ma fahmino. Magaalada Marka waxyaabaha la yaabta oo isleedahay yani xooga magaalooyin kale ugu duwan tahay maxaa kamid ah?
Horta magaalada Marka magaalooyin kale aad iyo aad ugu duwan tahay. Horta dhanka cunooyinka magaalooyin kale way ugu duwan tahay degmada Marka.
Si fiican.
Runtii reer Marka waxa waaye dad oo cunada ugu wanaagsan ee cunaan aan isleeyahay, sababtoo ah badda wax kasoo baxo waxa waaye wax aad iyo aad u wanaagsan. Runtii meeshaan waxyaabaha ku arko waxa waaye subaxdiina malaay cunay, duhurtii malaay cunay, habeenkiina malaay cunay. Runtii Hilib maba laga yaqaano meeshaan. Hilibka inta badan ma xiiseeyaan reer Marka. Waxyaaba la yaabka badnaa waxaa waaye in malaagaas horena waa liisoo sheegay markaa magaaladeeda aadid malaay iyo Quwo iyo muufo iyo muufo iyo kawaab iyo Kutleti iyo marka waxyaaba macmacaanka iyo marka waxa waaye reer Marka dad aad iyo aad waxyaabahaas u jecel waaye.
Iyo muufo. Kutleet.
Baasta iyo bariis dhan ma arkaysid, ma aad ma u xiiseeyaan. Marka waxa waaye waxyaaba la yaab ku badnaa dhanka cuntooyinka waa aad iyo aad.
Absolutely. Macalimu, degmadan saa sheegtay ciyaartooy badanaa kasoo jeeda oo legends oo hadda la yaqaano xiligood ku jira qaarkood. Ciyaaryahanada aan soo sheegay inta imaadeen oo horyaalka xagga ka ciyaaro, weliba qaaro badan ah hadda aanan sheegina jirto. Waxaa kamid ah Fitax Geesi oo kale Saiga, waxaa kamid ah Xamsi Ciiltire oo kale dadka imaaday kamid ah Cabdisalaam Khaliif Daaya dadka imaado kamid yahay.
Aad iyo aad.
Marka lama tirin karo ciyaaryahanada oo horyaalka ka dheel inta imaadeen. Saas ay tahayna banooni fiican ay soo bandhigeen, ayagana banooni fiican ayaa loola qaybsaday oo reer Marka ay soo bandhigeen. Haddana waxaa u baahan tahay in ayaga tookadooda marka xagga ageyso ay wax soo
Runtii taas waxay ku cadeynay sports sidiis waa isdhexgal saacad ku sheegay waaye in anagoo Muqdisho joogno aan magaalada Marka imaan lasoo dhaweeyo. Waxa umaanin waxa waaye waa sports runtii inaan barano dhalinyarta sportska reer Marka legendska wax walba inaan baro. Marka anagana insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa idin soo dhaweyn doonaa insha Allah. Muqdisho ba inta badan waxaa lagu ciyaaray legends oo Marka waa ciyaaraan isbartiibada waa loo qabto, way ciyaarayeen. Kubadda cagta waa isdhexgal bulsho. Muqdishona inta badan dhalinyarta ugu magac weyn waxay kasoo jeedaan degmada Marka dhanka sportiska. Xeebtan Marka waxaa kasoo baxay ciyaartoy aad aad u fara badan oo magac weyn ku leh sportska, lagala xishmeeyo, kooxaha dalkan wax badan u qabtay runtii. Marka aniga mar walbo waxa waaye waxaan halkan u imaaday in sportska degmada Marka inay micnaha tahay sports ay magaalada sports inay tahay degmo sports inay tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo tan ay degmada Howlwadaag iyo degmada Marka ay ciyaarayaan insha Allah waa dad badan ayaa iyagana insha Allah qayb kasoo noqon doona insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inagana waa idin soo dhaweyn doonaa, saan soo dhaweysayna inagana idin soo dhaweyn doonaa. Dhalinyarta sports reer Markan insha Allah garoonka waa wada ciyaari doonaa, game friendly match ciyaari doonaa, stadio weynkaan ku ciyaari doonaa insha Allah ee magaalada Muqdisho insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Fursad weyn haysataan. Waxaan leeyahay dhalinyarta sports reer Marka yalisnay jabinin. Waxaa haystaan Macal Xamaana haysataan, Macal Daadir Amiina haysataan, ciyaartoy legends haystiin, Mayman ayaa haystiin, Xasaasi haystiin, dhalinyartiina wada haystiin, xiriir fiican haystiin, maamul fiican oo waxaa haystiin aad kasoo jeediin GJS Koonfur Galbeed haystiin. Marka sportskan waxa waaye isdhexgal bulsho waaye. Marka insha Allah anaa Macal Xamaan ahaan insha Allah legendska reer Marka insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo waxa waaye Marka waa hal, inaa hal noqonaan rajeynayna insha Allah.
Okay, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa marka waa ka dhamaanaynaa, waa ku dahna marko. Su-aashan waana su-aal oo yani iska tala ah inaad talo u gudbiso. Maxaa talo u gudbinaya legendska hadda aad soo tiriso sida Daadir Yaamiin oo kale? Wax badan ayuu magaalada moogan yahay. Waxay ugu dambeysay magaalada Marka asoo ciyaaryahan ah, asoo macalin ah, ilaa iyo hadda muusan cagihiisa keenin. Sidoo kale legendska kale ay mar walba soo noqnoqdo ee magaalada markan laga jecel yahay oo aad loo taageero waxaa kamid ah Xasan Cabdulgeesi Xasaasi. Dhowr jeer oo magaaladiisana uu soo booqday asagoo kooxaha magaalada uu kala ciyaaray. Mayman asagana wuxuu kamid yahay dadka aan muddo aan magaalada soo lugta soo saarin. Marka legendskaas maxaa fariin oo dhaafay ugu dambeyn, maadaama magaalada hadda ugu dambeysa adiga?
Wallahi runtii horta Macalin Daadir Amiin Daada halkan hag salaama macalinkeyga. Runtii waxaan leeyahay in badanna waa sheekeysanaa. Guusheedana qeyb uu ka ahaa degmada Howlwadaag ayaan ka gaaray. Macalin maanta aad aad u wanaagsan waaye, runtiina guusheeda jecel. Runaantii aad iyo aad oo ii taageera. Waxyaaba igu taageeran waxa waaye qof dhalinyaro ah ayaa hadda soo baxayo, dadaal badan dee dadaalkeygu maanta igu taageeray iyo inaan wax qaban karo. Macalin Daadir qof maanta waxa waaye halkan ag salaama, sharfi karaamaan ku leeyahay. Runtii wuu jecel yahay Daadir Amiin inuu halkan imaado magaalada Marka. Shalayaan iska dambeysay oo iga wareysanaya magaalada, inuu imaado jecel yahay, inuu soo booqdo jecel yahay, inuu dadkiisu imaado jecel yahay, dhalinyarta sportska inuu imaado jecel yahay. Insha Allah aniga asiga hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah qorshaha baleenkiin labaad waxa waaye hadduu Ilaahay gaarsiiyo inaan soo raacnaan rajeynaa insha Allah. Aan wada imaado ani macalinkii Macalin Daadir soo raacna insha Allah, magaalada soo booqano. Mayman waa waxa waa ciyaaryahan halkan kasoo baxay, legends ah ee degmada Marka soo jeedo. Asagana hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxa waaye Maymanne aad iyo aad halkan ugu salaama asagana.
Wuu imaanaa macalimiintii hadda oo waxa waaye ciyaartooyii hore waa hadda macalimiintii oo kooxa jenya ku jiraa. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, asagana waxa waaye magaalada uu imaan doonaa. Magaalada marka cid maanta gooni u leh ma jirto, cid kasta u dhexeysa. Sportiska waxa isdhexgal bulsho. Anaga dhalinyar sports nahay, waxaa u taaganahay sportska degmada marka inay kor u kacdo. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiino, xiriir fiicanna waa haysanaa oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa haysanaa Cali Cabdi Cali Shiine. Cali Shiine nin aad iyo aad sports u jecel, nin jecel horumarka sportiska. Meel walba, magaalo walba oo sports laga ciyaarayo, qalab sportska insha Allah waa lasoo wada gaarsiin doonaa insha Allah. Degmada markana insha Allah hadduu Ilaahay ka noqdo, qalab degdeg insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, shakhsi ahaanteeda usoo gaarsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad umahadsantahay macalimow. Barnaamijkii magaalada marka intaas ugu bixinaa. Su-aalaha Xamar ma badinayno, labo aan kusoo koobeynaa ilaa inta badan wareysyada aad bixisaa ku sheegtay, laakiin waxaan kusoo koobeynaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay markii oo guuleysiga koobka hadda taariikhda waxay sheegay Holwadaag oo muddo sanooyin aad u fara badan ah oo koobka degmooyinka Muqdisho oo Banaadir aysan ku guuleysan. Sidoo kale Kaaraan iyadana ka horeysa adana koob awqaad iyadana muddooyin fara badan aysan ku guuleysan. Waa laba rikoor oo yacni degmooyin muddo wax la in wax loo qaado run ahaantii aad ay u adag tahay. Waxaa ku dhici la inay saas sameeyaan macalimiin adig kaa horeeyeen oo degmooyinka saas usoo leelinaya ilaa hadda aan jaaniskaas sameynaa jiro. Marka laga tago formationkaaga iyo arrimaha sida ciyaartooyda u kala xulato, maxaa isleedahay guushaadu way kugu hogaamisay oo isleedahay arrintaas waa arrinta aan isleeyahay guusheeda qayb weyn ay ka qaadatay, 60%, 70% aa ku qiyaas kartaa isleedahay?
Wallaahi guusha horta alxamdulilaah, Ilaahay baa maanta iskale. Horta guusheeda koowaad Allah ugu mahadcelinaa. Ilaahay baa bixiya guusha. Wax walba xag Alla yeelaan. Aniga mahadcelinta Alla subxaana watacaala sii lahaa, Ilaah ugu mahadcelinaa. 2 sano inaan unbeaten koob ku guuleystane Ilaah baa suurtageliyey, Ilaah ugu mahadcelinaa. Ilaahay ka sokowna dee dadaal fara badan aan sameeyey iyo macalimiin saaxiibadii il garab galay, ciyaartooydeeda oo garab igu siisay, taageerayaalkii, maamulkii aan la shaqeynayay xilligaa. Marka maamulkiina degmada, labada degmoba oo aan soo hogaamiyey, Kaaraan iyo Howlwadaagba, maamulka hadday garabna sii laheen oo dhaqaale bixi laheen, ciyaartooyda la dhiirigelin lahayn, garab la sii lahayn, nolol shaqeyn lahayn, ma imaan lahayn guul. Ciyaartooydana haddii la dhiirigelin lahayn, iyagana la keeni lahayn, iyagana macnaha ma shaqeyn lahayn. Anagana haddii la dhiirigelin lahayn, ma shaqeyn lahayn. Sidoo kale shacabkana haddii kharash la gelin lahayn oo gaari lasoo saari lahayn, garoonka la keeni lahayn, dee taageera ma heli lahayn. Marka waxyaabaha wax waaye maamul la-aantooda horta guul ma imaanayso. Guusheedana Ilaaha ugu mahad celinaa, macalimiinta ugu mahad celinaa, ciyaartooyda ugu mahad celinaa, maamulka ugu mahad celinaa, taageerayaalka ugu mahad celinaa. Marka cid kasta oo shakhsi ee banaanka naga joogin, inta tiimka markii laga reebo, inta banaanka iiga joogtina oo iigan i taageeraya oo garab igu siinayan inaan guusheeda jeclaan oo inaan guuleysta jeclaan oo mar walbana mobilka iga soo wacay, iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dhammaantood meel walba ay joogaan.
Maasha Allah. Okay, su-aasha waa su-aasha ugu dambeysa, waana su-aasha podcastiga ugu dambeeya. Koobka hadda ugu dambeeya aan kasoo qaadno oo ciyaartay, ma jiraa kulan oo aa isdhahday kulankan ama hari rabtaan, maadaama unbeaten weyn awooday oo sanadka horna unbeaten ku qaad, sanadkan aad jecleed in unbeaten ku qaato, adoo weli xamaasada oo koobka si kale ka dhigay oo sokor waxyaabo badan ku daray oo magaalada, maxaa ku leeyahay, wadanka dhan xamaam la hadalhayay, dad sugaya in lagaa badiyo iyo dad rabay inaad badiso isugu jireen?
Aad iyo aad.
Sportiska wuxuu haddii mucaarad iyo muxaafid soo lahayn ma nuuri lahayn, mogtahay. Marka kulan ma jiraa degmooyinka ala ciyaarta ka mid ah aa isdhahda kulankan xaalka ashmaha isdhahda oo ma jiraa?
Gameka Daniel oo ahay, gamekaasna waa kooxda waa ka maqnaa, koraa saarnaa, red card qabay. Ciyaartaas ciyaaryahan nen waa naga maqnaay. Tiimkiina buuqan uu furnaa markii ciyaartooyda macalinkooda uu ka maqan yahay, kor ka saaran yahay. Waa dareemi kartaa pressureka inta badan koraayo. Inta badanna gamekaasi culeys badanaa la saarnaa, kooxda culeys badanaa soo koray. Inkastoo laakiin alxamdulilah oo Ilaahay guulna siiyey, Ilaah baa maanta iskala roor kusoo baxnay. Gamekaas wuxuu ahaa game na cabsi geliyey anaga iyo ciyaartooyda iyo maamulkaba, sababtoo ah rigoor markii la gaaro waxa waaye xaalad way sii adkaanayay. Nasiib waa rigooro, laakiin xilli dambe goolka makaa cunaya kastoo cabsana gashay oo Xamse curiyey gool boortiiraha iyo u gooyo, haddana noo dhalo waayey goolkii oo laga badbaadiyey.
Waxaas dhahnay marka meel amaalil wadaa. Marka alxamdulilah, anaga luutuma soo baxnay. Ilaah baa maantas iskale, Ilaah aan ugu mahadcelinaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Taas waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee podcastiga aan ugu talagalnay inaan wax ka wareysano Macalimu Xamaam. Macalimu, aad aa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, taageeraha YouTube-ka daawado ee Halista Channel maxaa leedahay? Maxaa fariin u dhaafaya, insha Allah?
Taageerayaalka YouTube-ka Halista channel fiirsado, waxaa idin leeyahay channel waa maho. Waxaa idin leeyahay meel walba ay joogtiin, halkan idin salaama, dal iyo dibad meel walba ay joogtiin. Macalin Xamaam waa kan magaalada markuu joogaa, magaaladii markuu waqti ku qaadanaa, wuxuu ugu imaaday sportiska, wuxuu ugu imaaday shacabkii reer Marka oo taageero badan uu muujiyey intuu tartanka socday. Marka alxamdulilah, maanta magaaladeeda jooga, waana ku faraxsanahay, waana ku nabad qabaa. Marka nabad waaye, baashaalaa yeelo. Runtii magaalo aad aad qurux badan, cunto fiicanaa taalo. Waxaa waaye insha Allah dhalinyarta sportiska waxaa lasoo gaaro magaalada Marka. Ninka imaanin waxa waaye nin sports ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, taageerayaalkayga aad idin salaama, guuleysta idin leeyahay, sharaf ikraama idin leeyahay. Nin wax barti sii jeeyo waa kan wiilka magaalkaa sii jeeyo. Marka magaalka marka sii jeeyo waa marka magaalada markaan jooga. Aad iyo aad guuleysta idin leeyahay.
Okay, Macalin Xamaam CJ, adaa mahadsantahay.
Aad iyo aad.